Ballantii waa ka baxday, anigana waa isbedelay marka.
Anna ballanta waa ka baxay.
Anna ballanti waa ka baxay. Waana loo fekeray in la kala furo madaxweynaha Sheekh Shariif iyo ninkan cusub oo Farmaajo ah, in la kala furo waa loo fekeray. Waqtigiina horta gabagab uu ahaayo, sidaanoo kale ahayd oo dhammaad ah. Mudaxileedkii wuxuu ku ekaa August. Ani marka la magacaabayana October bay ahayd. Waxaan haysanayba 10 bilood. Marka adiga qofka ku aaminay haddaa khiyaanto, dee waa kaa daba imaanaysaa sooner later. Ku yiri aniga niyow culturekaas, dhaqankaas malihi. Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, midigtiis i fariisiiyey, markaan kursiga ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridinaya.
Lug baan kaa jaraya.
Ha, kursigaan kaa tuuranaya.
Ma dhihi karo.
Ha, labadaba anaa aniga igu fiican yihiin.
Oo saas.
Ma dhihi karo. Saas darteed waxa uu qabaan qabaa may ma sii socon kartaan saan haddee tahay. Waxaan ku yiri bal waa arkaynaa wixii shaqayn karay, waxaan shaqayn karin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka arrin yaab leh. Mahiiga iyo Cabdiweli Gaasna xiriir hoose yaa ka dhexeeyey oo sheeko wadaagay ahaayeen. Maalintii ka horreysa waxaan isla hadalnay Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli marka wasiirkaaga xiriirka caalamiga wuxuu ahaa qorsheynta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenna way ahaa, wasiirka qorsheyntana wuu ahaa.
Wuu ahaa.
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yiri, warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah oo aad ka leexatid? Hadda hal qof baa isku tihiine, maa muujisid inaad independent ka tahay, ka xor, inaad ka madax bannaanta oo aad tartantid? Fursad fiican baa haysataa, dadku waa ku rabaan, fursadahan kale layskama beerdarayo. Waxaan ku yiri, war Cabdiweliw, Ilaahan kugu dhaariyey, damiirkaaga ma ku siinayaa ninku magacaabay oo ku sharfay oo fursaddaas ku siiyey inaad kusoo jeesto aad tiraahdo waa kaa ridanaya kursiga? Caqligaas siiya. Wallahi wuxuu yidhi, niyow, saa u fakaraysid siyaasadda maaha Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, niyow, siyaasadda Soomaaliya adiga dee nin siyaasadda Maraykanka ku dhex jira maadan hayne, sidaas sax maaha. Hadday saas tahay sax maaha, laakiin aniga kolleyba qofkaas ma ahi. Marka waxaas qabta labadii hadal marka.
Isagu next day kii kale maalinta ku xigtay.
Maalinta ku xigtay uu yiri.
Mahigana ku
Mahiga uu yiri. Mahiga waxaan ku yidhi, intii aan ninkaan la tartami lahaa, anigu Maraykan iskaga soo noqonaya meesha.
Wixii adiga lagaa waaya markaa Sheekh Xasan baa laga raadiyay markaa.
Aniga markii La mari waayey yaa la soo maray Shariif Xasan oo la yidhi, waxaad tiraahdaa Farmaajo lama shaqayn karo, haddaad rabtaan inaad heshaan extension, muddo kororsi haddaad rabtaan, sheeg inaadan Farmaajo la shaqaynin, annagaa culays saarayna Sheekh Shariif.
lagu mari waayey. Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqaynaysaan?
Iyagu waxay islahaayeen markii aniga damceen inay recruit gareeyaan oo ila hadlaan, waxay ii sheegeen, waxay u malaynayeen inay sidaan ka fududahay aniga oo prime ministerkiisa ah inaan ka hor imaado Sheekh Shariif.
In baarlamaanka all the way la aado, baarlamaanka lagu noqdo.
Ka bacdina wixii markii ay faraha ka baxdo, Sheekh Shariif uu ogolaado wax alla wixii loogu taliyo. Laakiin ani markii la imari waayey yaa baarlamaanka la soo galay marka.
Ayaa isaga baa aqbalay miyaa la dhihi kara adigu waxaa diiday?
Waa la odhan karaa isaga in lasoo dhex maray oo uu ku adkaysan waayey prime ministerkayga iyo aniga ma kala tegayno, halka sanna oo u baahannahay. Intaas duu dhihi lahaa siba u bixi lahayd, meel bay ka bixi lahayd. Waa run waaye, markii uu Sheekh Shariif aan dib u baxee, dib aan ugu noqday, markii uu Sheekh Shariif yiri, prime minister, inaad waxaan rabaa inaad iscasisho, oo aan naftayda go'aanka ku gaaray in aan iscasilo, haddaad doonayso inaan ka tago, hal codsi ma ku weydiin karaa? Waayuu yiri. Waxaan ku yidhi waa in horta golaha wasiirada, hadda golaha wasiirada fiican weeye, waxaan rabaa inay joogaan. Si u joogaanna waxaa la rabaa iyaga dhexdooda in laga soo saaro prime ministerkooda, oo ninka aniga aan isku khaanada nahay, aan isku heebta nahay, waa Cabdiweli Gaas oo dee ra-iisul wasaare ku-xigeenah, isaga ha hogaamiyo. Maiga hubtaa buu yiri. Waa hubaan ku yiri, ninkaan ninaan isku magaalo deganayn weye, Anuu ma aqaanaan ku yidhi, isagoo ra-iisul wasaare ah shaqadu qabanayo ma aqaan, laakiin isagoo shakhsi ah nin xun maaha. Inay saas usii socoto yaan codsan lahaa. Waa aqbaluu yiri, diyaarna waa u ahay. Haddaad doonaysanna dee waa kitaab waa mari karnaa, waa isdhaarsan karnaa.
Halkaasuu gaarsiiyey.
Ha, xaqiiqatan aniga waxaan ka fiirinayay wax soo socda kama fiirinayn iyo Cabdiweli wuxuu samayn doono kama fiirin. Waxaan ka fiirinay xaaladda meeshii taagan tahay, adkaanshaheeda, dhibkeeda, see looga gudbi karaa, dalkanna crisis uusan u geli lahayn. Aniga waxa uu samayn doono iyo taas wax Ilaahay yaqaano wey mogta.
Future-ka.
Ha, marka iskuma xirin wixii aniga igu yiri madaxweynaha la tartan iyo wuxuu samayn doono, iskuma xirin. Waxaa dhacday markii aan Xamar imid, Sheekh Shariif shakaa la geliyey, shaki badan baa la geliyey. Dadaa u tegey, odayaalo, waxay ku yidhaahdeen, ninka aad magacaabatay ma ra-iisul wasaaraad ka dhigayso ma ninkaas ah? Waa Cabdiweli Cali Gaas wey. Waxay ku yidhaahdeen, Cabdiweli Cali Gaas ma taqaanaa? Ma yiri, Farmaajo ii keenay. Waxay yidhaahdeen, niyahow, siriq baa ku jirtaa, siriq baa ku jirtaa, waanaad ka shalaayi doontaa. Odayga waa ii yeeray, wuxuu igu yiri, prime ministerow, ninkan odayga wax wanaagsan laigama sheegin. Ninkan ma taqaanaa? Waa aqaanaa, wax dhibaataana ma jirto. Warniyo, ninkan odayga ah waa isku dhibaatoon doonaaye, anugu ma qaadanayo ninkan. Wuxuu yidhi, hadday mis bedeshay ballanteena ma bedeshay iyo dhaartii aan marnay ma bedeshay. Wuxuu yidhi, ninkaan ma qaadan karo. Waxaan ku yidhi marka waaya, haddii aadan qaadan ninkan oo golaha wasiirada aadan qaadan, ballantii waa ka baxday, anigana waa isbedelay marka.
Anna balanta waa ka baxay.
Anna ballanti waa ka baxay. Waa ka soo tegey. Xildhibaanadii oo 550-ka ahaa arrintii bay maqleen, waa ay soo shireen. Baarlamaankaasna runtii markaan kuu sheego, baarlamaanka kuwa hadda jooga ma aha. Wuxuu ahaa baarlamaan aan caadi ahayn.
Baarlamaan maxaad ka wadaan caadi ahayn?
Aan caadi ahayn.
Dad fiican bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen Soomaaliya waxay ka koobnayd oo dhan yaa meesha fadhiyey. Waxaa fadhiyey prime ministero hore, waxaa fadhiyey wasiiro hore oo xilligii kacaanka, waxaa ku jiray hogaamiye kooxeedyadii dalkao dhan.
Oo marxaladda waddanka ogaa.
Oo qayb ka ahaa dhibkii Soomaaliya ka dhacay, qayb ka ahaa oo dee compromise lagu gaaray in hubka laga dhigo oo ay soo galaan. Waxaa ka mid ahaa wadaado, culummo, waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano, waxaa ka mid ahaa dumar, waxaa ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn. Ma fahamte? Macnaha society-ga Soomaaliya waxay ka samaysan yihiin.
Dhammaantood way joogeen meesha.
Dhammaantood 550-kay ahaayeen. Qofkay rabaanna waa ridayaan, qofkay rabaanna waa taageerayaan. Marka iyagoo dhan waxa ay ka midaysnaayeen ama ku midaysnaayeen in Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan la rido oo aniga la ii isticmaalo, tariinkii la fuul lahaa ama baabuurkii la fuul lahaa Anugu aan noqdo.
adigu ahaa.
Marka waa i imaanayaan kulligood oo qofna aan ka maqnayn, waxay leeyihiin, adaan kaa dhigaynaa madaxweyne.
Codka kalsoonidaan kuu qaadanaa.
Labadaan tuuraynaa horta adigaan kuu qaadanaa, waa ku haynaynaa, waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Kabacdi waxaan qaadaynaa mooshin kale oo impeachment ah, xilka qaadis labadooda ah.
Markaana is soo sharax.
Markaasna soo sharax. Waa ku hadal dhaafay. Raggii soo khalkhaliyey madaxweynahana waa i yimaadeen, waxay yidhahdeen, niyahow, ninkan odagaa maxaa ninkan ugu geysay? Midinkaa ninkan odagaa soo khalkhaligeliyo, annaga xiriirkeennii soo haleeyey oo go'aamadii aan qaadanay Kampala kusoo qaadanay aan iska bedelnay, oo hadda aniga isagii aan madaxas iskula jirnay, waa idinka miyaa dadka bedelay wixii aan ka soo shaqeynay? Waa lay fadhiyaa marka, xildhibaanado dhan baa ay fadhiya, ilaa 200 oo qof ay fadhiyaan oo waxay sugayaan inaan idhaahdo baarlamaankan tegaya. Ana ma rabo baarlamaanka inaan tago.
Oo buuq kala saydho.
Maya, ma rabo. Ani waxaan rabaa dalkan xaalad adag ku jiraa, madaxweynaha waa i magacaabay, inaan dhibaato iyo buuq dhexgeliya ma rabo. Waxaan rabaa in meeshaan kusoo noqono, ballantii aan kusoo noqono. Waa ii yeeray, waa u tegey, waxaan ku yidhi, madaxweynuhu, anigu diyaar waa ahay, ballantii haddaad fulinayso anigu waa diyaar, waa iga diyaar.
Warqadda keenaya.
Haa, marka berriba aan sameyno, berri magacaaw, anna aan isxasilo. Horta.
Cabdiweli saasuu ku yimid horta, dhibkaas Ayuu ku yimid.
baad u soo martay.
Ilaahay wuxuu qadaray raggii waxay sheegayeen inuu noqday. Bil ka bacdi Sheekh Shariif ay soo wacay: "War maxaa, war ninkaa i keenta muxuu ahaa? War nin yahow madaxweyne, prime minister, ma ogid ninkaan waxaan inuu sameynayo? Ma iga aarsanaysay, ma aragtay wixii dhacay Kampala?"
Waa shirqoolis.
Iyo shirqoolis. Mayaan ku yiri, kuma shirqoolin. Ninkii dhibkaasaana haysta.
Muxuu ka cabanayaa marka ay kula ahayd? Wada shaqaynta mise Mise ambition iyo
Wada shaqaynta. Wada shaqaynta, maxaan ku yiraahdaa, inuu ka diiday, maaragtay, amaro badan uu qaatay, go'aamo badan uu qaatay uu ka diiday, inuu challenge gareeyey, inuu ka raacay Mahiga, inuu Mahiga la saftay. Marka Cabdiweligii baa marka wuxuu yimid assemblyga New York. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay: "Bal ninkii la hadal oo niyow ninkii iga deji, ninkii Mahiigu iga raacay, aniga isaga laba jihaan ku kala soconnaa, dowladnimadii khataray ku jirtaa, bal la hadal." Cabdiweli waa la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Niyahow, dee ninkaan abaal buu kuu galayo, wanaag yuu kuu sameeyey, anna waa ku keenay, niyahow hana ceebeene, ninkaan la shaqeeye. Mahiiga adiga madax kuma ahee, waxaa madax kuu ah Sheekh Shariife, intaasu qofkuna kaa doortay, la shaqee." Mayuu yiri: "Niyo, anugu danteeda waxay ku jirtaa Mahiiga," oo xaqiiqa ah. Runtii wax aanan u qalmin madaxweyne yaa runtii Yaa ku dhacay.
madaxweyne ku dhacay.
Wada shaqayntoodana ma fiicna. Ilaa markii dambe dee uu la tartamayba, uu la soo istaagay.